Iminka anigoo kale, anigoo hawl qabsan lahaabaa waxyaalo badan oo waxa weeyaan aan arkaa, misaan is idhaahdaa in yar sii yara eeg.
Wallaahi dee baraha bulshadu yacni dhan walba uu leeyahay khasaare iyo faa'iidaba.
Markay habeenkii dee muddo badan soo jeedaan, maalintii shaqooyinkii, waxbarashadii, dee wixiiba way ka habsaamayaan.
Waxay ahayd inaynu waddamada jaararka ka soo qaadano qaababka ay ula nool yihiin baraha bulshada.
Oo waxa weye dhaqaala laga sameeya adduunka, waa waxa ugu weyn ee dhaqaala laga sameeya.
Qof kasta oo maanta baraha bulshada wax badan kusoo kordhiyo khaldana, waxaa dhiirigeliyaal u ah inta qofe kusoo xidhantay, inta muuqaalkiisa daawatay.
Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa dhibaatada ay baraha bulshadu ay ku hayso bulsha weynta Somaliland.
Baraha bulshada waa mindi laba afle oo qof waliba wuxuu siduu u isticmaala bay noqonaysaa. Dadka qaar dee sida wanaagsan uga faa'iidaystaa way jiraan, dad badan oo saameyn ku yeeshanay way jiraan. Dhallinyarada saameynta ugu badan oo ku leeyahay waxa weeye soo jeedka oo kale. Markay habeenkii dee muddo badan soo jeedaan, maalintii shaqooyinkii, waxbarashadii, dee wixiiba way ka habsaamayaan, halkaa waqti badan baa kaga lumaya.
Wallaahi dee baraha bulshadu yacni dhan walba uu leeyahay khasaare iyo faa'iidaba. Dhalinyarteena maanta aad buu ugu daran yahay, waqtigoodii bay ku luminayaan intay wax baran lahaayeen. Marka waxaan codsan lahayn in laga daayo baraha bulshada gebigiisa, waa la iska xidho, waxaa TikToka lagu sheegaba. Wallaahi horta aniga lafteeda ma isticmaalo TikToka, laakiin dad badan waan arkaa waqtigooda ku luminaya oo dadka ku wada jeedaan isagii intay wax baran lahaayeen. Marka dee dhibaato badan buu leeyahay baalka.
Waxa waa aafo runtii aynaan in badan u dareensanayn oo da'yarta yacni haysata oo caafimaadkooda haysata oo xagga wakhtigooda haysata. Iminka anigoo kale, anigoo hawl qabsan lahaabaa waxyaalo badan oo waxa weeyaan aan arkaa, misaan is idhaahdaa in yar sii yara eeg. Marka waxa weeyaan de wakhti badan buu inaga cunayaa dhallinyaroy. Waxa weeyaan waa wax inaloo soo diray oo gaala ka dambayso oo fitana, weliba aaladda la yidhaha TikTok waxa weeye waa aalada aan wanaagsanayn. Inta ku jirta waxa u badan 80% dadka aan wanaagsanayn waxay gudbinayaan waa wax waxa weeye diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaalinima waa wax aad iyo aad iyo aad uga soo horjeeda.
Anigu waxaan leeyahay baraha bulshada aad iyo aad buu wakhtiga looga cunaa, aad iyo aad buuna wakhtiga nooga lumiyaa oo lagu habsaamaa, hadday shaqo tahay iyo hadday waxbarasho tahay.
Baraha bulshadu Somaliland ama dhulka Soomaalidu degto inteeda badan dhibaatay ku hayaan. Run ahaantii waxay ahayd inaynu waddamada jaararka ka soo qaadano qaababka ay ula nool yihiin baraha bulshada.
Dhalinyarada waxa aan leeyahay warbarta waxa weeye social mediada faa'iidadu leeyahay, laakiin si aan magaranaysaayay aad u ahaan waxa weeye customer oo waxaan iska isticmaalo oo faa'iido aanu lahayn. Marka qofka waxa jira dadka laba nooc weeye. Marka qof faa'iidadiisa fahansan oo markaa isticmaala oo waxa weeye magaranaysaayay social mediadii qaybaheedii iyo lacag samayntii noocyo wuxuu leeyahay, features fara badan buu leeyahay social media oo waxa weeye dhaqaala laga sameeya adduunka, waa waxa ugu weyn ee dhaqaala laga sameeya. Marka social mediadii lacagna way ku bixinayaan.
Waxyaabaha maanta caalamku ka qayliyayo ee inta badan laga warramayo marka la sheegayo faa'iido darrada ay nagu soo kordhiyeen arrimaha baraha bulshadu, waxaa kow ka ah xagga waktiga oo qofka bini aadankii uu aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inuu waktigiisa ilaashado. Laakiin maanta marka aad fiiriso baraha bulshada, waxaad arkaysaa qofkii oo saacado badan ay ka qaadanayaan, saacadaha badan oo hadduu qofku wax kale uu gashan lahaa, sida inuu wax ku barto ama uu ku shaqaysto, qofku faa'iido weyn uu ka soo hoyn lahaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa qofku isagoon dareemin inay maalmo badan iyo saacado badan kaga lumaan adeegsiga baraha bulshada. Waxyaabaha kale baraha bulshadu ay keeneen waxaa ka mid ah maanta mushkiladda bulshada caalamka ka mid ah ay haysato waxa weeye baraha bulshadu waxay si fudud u kicin karaan oo mashaakil uga dhex abuuri karaan bulsho meel wada degan, taasoo ay sabab noqonayso maadaama oo baraha bulshada waxa la soo geliyo iyo waxa lagu qora ay saacado ama seconds gudahood ay ku gaari karaan meelo aad iyo aad u fog, taasoo laga yaabo dadka qaarkood iyagoon hubsan inay warkii ku dhaqaaqaan oo ay ku dhaqmaan, waxyeelo inay kasoo gaadho. Waxyaabaha kale ay saameynta inagu yeeshaan arrimaha barnaamijyada social media waxa weeye in dhalinyar fara badan ay noqdeen addicted, ama waxaa la yidhaahdo inay la qabatimeen. Daraasadaha dhowaan la sameeyey waxay sheegayaan baraha bulshada ama social media qofku hadduu saacado badan iyo waqti badan ku qaato inuu noqdo mobile addicted ama social media addicted. Taasina waxay sababaysaa qofku inay balwad u noqoto, qofku aanu iskaba dayn karayn inuu isticmaalo barihii bulshada. Taasi waxay keentay family dhan oo guri wada jooga oo laga yaabo lix qof inay ka koobayn ama toddoba qof inay ka koobayn ama ka badan, in iyagoo gurigii wada jooga ana iyagu isla hadal, haddana qof walba uu mobilkiisa ku mashquulsan yahay, qof walba arrimo kale uu ku mashquulsan yahay. Taas ay keentay deetana xitaa ka warhayntii familiga iska warhaynayeen iyo wada shaqaysigii iyo isdhexgalkii inay mushkilad ku noqoto.
Taasi waxay sidoo kale saameyn kusii yeelanaysaa isfahamka iyo wadajooga, hadday noqoto qoyskii meel wada deganaa, hooye iyo aabbo, wiil iyo gabar, iyo xitaa qoyskii wada joogay, nin iyo afadii ay ahayd. Waxyaabaha kale ee saameynta ku yeelatay arrimaha bulshada ee social media waxay ka mid noqotay iyaguna dadka qaarkood baa laga yaabaa dhaqamo aan fiicnayn oo dhaqankeena diinta iyo dhaqankeena iyo diinteena baan ku fiicnayn inay arrimihii bulshada soo geliyaan. Taasna waxay sababaysaa wax fara badan oo berigii hore inaga daahsoonaa oo dadku aanay ku dhaqmi jirin in imika si fudud ay bulshada usoo gaadho. Taasina waxay keentay waxyaabo berigii hore dadka ka daahsoonaan jiray oo qofku keli ku ahaan jiray, iminka social media maadaama soo shaacbaxay inuu keeno barihii bulshada ay bulshada dhexdeeda keenaan. Taasina laga yaabo qof aan ka warhayn marka hore inuu shaygan deetana la qabatimo, marka dambena uu practices iyo ficil uu bedelo. Marka taa lafteeda waxay noqonaysaa dhaqamada aan fiicnayn inay si fudud ugu faafi karaan. Waxyaabaha kale sida fudud ugu faafi kara maanta baraha bulshadu inagu hayaan xumaantiisa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo arrimahan qabyaaladda ee bulshada ka dhex jiro, oo aad arkayso dad fara badan oo markii hore dadka soo gaari jirin oo iyagoo cilmi iyo caqliba dee aan haynin oo waxyaano ku filnayn oon iska miisaameyn ereyga odhanayaan, intay erey bulshadii kusoo dhex tuureen deetana kicin bulsho ay halkaa ka dhalato, deetana colaad ay halkaa ka dhashaan. Markaa sanadadan ugu dambeeyey waxaad arkaysaa inay baraha bulshadu ka mid noqdeen waxyaabaha kicinta faraha badan ku keena colaadaha bulshada dhexdeeda ka jira iyo qabyaaladaba. Waxyaabaha kalena iyagana indhaha ka qarsan karin ee arrimaha baraha bulshada ay keeneen waxaa ka mid ah xaggii aqoon baradka laftiisa, inuu qofku wax barto oo wax diyaariyo. Arrimo bulshada saameyn buu ku yeeshana. Iminka markaad fiiriso iskuulaadka iyo jaamacaadka, darajooyinka ardayda ay ka keenayaan imtixaanaadka marka laga qaado iyo sida casharada usoo xifdiyaan ama casharada usoo diyaarinayaan, waxaad arkaysaa inuu ardaygii caajis fara badan ka muuqdo. Taasna waxaa keentay, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan ardaygu ama xalay oo dhan inuu ku jeeday social media, deetana subaxii markuu jaamacaddii ama iskuulkii tagis yidhaahdo, ardaygii oo caajisu ka muuqdo oo xifdigiisa uu liito oo garashadiisu ay liito oo fahamkiisa uu liito inuu yimaado. Marka waxaad moodaa xaggii aqoon kororsigana inay maanta arrimaha baraha bulshadu ay saameyn ku yeesheen. Waxaa sidoo kale jira oo arrimaha bulshadu ay saameyn ku yeesheen waxa weeyaan qofku haddii maskaxdiisu uu fadhiisto oo uu wax ka fikiro oo uu maskaxda fursad u helo, waxaa laga yaabaa qofkaasi mashaakilka haysta inuu xalkeeda keeni karo. Laakiin arrimahan social media waxay qofka ka dhigayaan qofku inaanu eeginba waxyaabaha agtiisa ka dhacaya, waxyaabaha naftiisa ku kobcinaya. Taasna deetana waxaa keentay qofkii muddo dheer jiray in haddana qofkii wax progressa ama wax allaaliyo horumar uu sameynaya aanay jirin. Taasna waxay sababatay dhalinyar fara badan 5 sannadood noloshoodu inay halkii un taagnaato, 10 sannadood noloshoodu inay halkii un taagnaato. Marka waxay taasi noqonaysaa waxyaabaha arrimaha ay baraha bulshadu inagu soo kordhiyeen. Waxyaabo fara badan oo faa'iido leh oo arrimaha baraha bulshada ay leeyihiin baa jira, sida tusaale ahaan oo kale qofku inuu si fudud la xiriiri karo ehelkiisa, qofku inuu internetkii iyo arrimi barihii bulshada uu ganacsi ka samaysan karo, qofku inuu xirfad iyo aqoon isweydaarsi uu ka samayn karo. Laakiin waxay mar walba ku xidhan tahay qofku sida uu u adeegsada social mediaha. Taasi marka waxay keenaysaa qofku hadduu dhinaca fiican u adeegsadana inay arrintaasi noqon doonto in wax fiican qofka ay soo kordhiso, hadduu dhanka qaldan u adeegsadana inay qofka khasaare weyn usoo jiidato. Marka khaasatan dhalinyarada waxaan u baahanahay inay ku baraarugaan dadka ay ku xidhmayaan ee maanta baraha bulshada ka qaylaya, haddii waxaan ay soo gudbinayaan wax micnaaba aanu soo kordhinahayn, qofkaasi inuu ka goosto, inuu ka gaabsado. Qof kasta oo maanta baraha bulshada wax badan kusoo kordhiyo khaldanna waxaa dhiirigeliyaal u ah inta qofe kusoo xidhantay, inta muuqaalkiisa daawatay. Marka haddii laakiin qofkani uu mar walba fiiriyo idhaahdo muuqaalkani haddaanu faa'iiday lahayn yaanu anigay soo gaadhin, xitaa de qofku markuu wixii cilmi u leeyahay waxaa jira meela uu qofku iskaga kantarooli karo oo uu iskaga xidhi karo waxaad xiisaynaysa iyo waxaanad aanad u baahnayn, waxyaabihii aanad u baahnayn inaad iskaga xidhi karto. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta iyo waayeelkaba, arrimaha baraha bulshadu khatarna way leeyihiin, faa'iidooyinna way leeyihiin. Qofku laakiin inuu mar walba iska ilaaliyo waxyaabaha khatarta ay ku leeyihiin oo ka feejignaado, taasaan aad iyo aad ugu soo jeedin.